Dhacdadaa ugu dambaysay yacni markaa iminka ay dhacday, dhacdadaasi markii ay dhacday, inamadii lagu laayay waddada ee u shaqayn jiray waddada ee daamurka shidi jiray, markii yacni qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen, way isu nimo. Annagu way isxakamaynay. Reerkan haddaannu nahay Jibriil Xasan, waxaannu isku xakamaynay yaynaan sharkaa shar kale ku darin. Annagoo sidii ku sugayna ayaa waxa dhacday miishankii hore oo kalea in haddana la soo abaabulay oo odhanaya waar hawsha aan ballaarinoo miishan aan ka sokaysiinno. Taasi way dhacday. Waxaa maanta taaganna way dhalisay. Waxaa maanta taagan iyo khasaaraha iyo burburka iyo dhimashada iyo nafwaaga ayay maanta dhalisay. Waxaanu leenahay dawladda, waxaanu leenahay jiiraanka, dadka nabada jecel aan u sheegi lahaa inay hawshaa kale oo ka dambaysay reerku hawshaa uu miishanka ku dhigay ku baabi'inaya falkaa inay iyana la socotay jabhad 3 sho markay maraysay, jabhadda lafteedina meesha ay ka dagaal gashay.
Xabadahaasu ka dhaceen magaaladii. Ma joogin magaalada, aanu meel baannu joognay ka mida Fadhigaab oo debadda ah oo aannu markaa ciidamada ku raraynay. Waxaana noogu wacnay nabad jacayl dawladda qaarkeed, wasiirrada qaarkood, khusuusan Siciid Sulub na amray arrintaa ii daaya, imaqla waa maqal. Waxaan leeyahay wixii hore waa la dhammeeyey, nabadaannu reerkaa ku aaminaynaana ma jirto xaqiiqadii haddii ummaddoo dhammi dhawaaqdo.
Dagaalkaa ugu dambeeyey maalintii dhawood dhacay in uu ahaa dagaal oo jabhadaysan oo loo dhan yahay oo aanu war ku helnay saacaddaa uu dhacay. Daqiiqda ka hor waxaa la ii sheegay in shir reerka la yidhaahdo Axmed Faarax uu u dhan yahay lagu qabtay meelaha Laasomaraya halkaa oo ah in lagu qaado weerar Fadhigaab.
Annagu waa naqaan colaad oo waa naqaan nabad oo waa naqaan Ilaahay oo rag waa naqaan oo Rabbi waa naqaan oo run waa naqaan. Haddii sidaa haddeer howluhu ku eg yihiin wax laga beddeli waayo, waxaa la yidhi waxaannu ka joognaa jegadii biciidka. Wuxuu yidhi biyaha haddaan helana alxamdulilaah, haddaan waayana rabbilcaalamiin.
Odayadaa dhameeyey khaladaadkaa iska soo daba noqday ee reerka ka yimi, wax sheegiisii iyo hadalkiisii odayadaa dhameeyey. Waxayuu isgaraynayaana waa cadaalad darro ka imanaysa xagga dawladda, waayo haddii cadaalad jirto waxa kani iskama daba yimaadeen oo ninka khaldan la qabanayo.
Reer Somaliland oo dhan ballantii ay noo kala dhigtay ee ahayd haddii gacanku dhiig la waxgeysto inaannu reer noqon, inaan saf loogu jawaabin, in la sugo, in la isxakameeyo. Taa annagoo sugayna muddo badannana lagu canaanan jiray oo la odhan jiray waa inaad sugtaan marka wax laydinku sameeyo, ayaa haddana waxna loogu jawaabay weerar, sida Faysal Abokor iyo waayeelka kale garada ka hadlay ay ku hadleen. Annagu waxaan caddayn lahayn sheegi mayno. Jabhaddaas waxay qabsatay 3 cisho gudahood in lagaga qaado Somaliland kaga qaado Fadhigaab iyo Garadag, Darar Weyne iyo Ceelaf Weyn. Saddexdii cisho markay dhammaatayna weerarkeedii waxay kusoo kala bixisay Fadhigaab bay kusoo kala bixisay. Ciidamadii dawladdu way caabin kari waayeen oo way ka baxeen. Waxaa caddayna reerka nabadoonkoodii laga sugayay gacankudhiglaha uu darawalka ka ahaa gaadhiga qorigu saaran yahay. Ta kale waxaan leeyahay reer Garadag oo ugu jawaabaya, waxay yidhahdeen dagaalka laga wado Bohol iyo Fadhigaab. Idinku waxaan leeyahay kurta dhagaxa iyo Cirshareer maanti markaa marba dhinac u yaacayseen macarafay ahayd. Dibna u sugi mayno, aqbalina mayno in la yidhaahdo gacankudhiglayaashii dilkaa fuliyey ee maalintii hore fuliyey dagaalkii dambe Fadhigaab baa meedhay. Haddii sagaal dagaal dhacdo, sagaal dagaal hadday dhacdo, waa haddii nabad laga doonayo. Sagaal dagaal hadday dhacdo, wallaahi baanaan u cafiyey oo aanay u suuro gelin oo aanan nabad uga qaadanayn ilaa gacankudhiglayaashii bar kala taago. Wixii lagu ballamay ee culimmada Somaliland oo Sheekh Duruur ugu weyn yahay ay noo kala dhigeen ilaa la fuliyo, sagaal dagaal hadday dhacdo, wallaahi baanaan u yeelin.